Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Cali Xagaa ayaa maanta shan neef oo geel ah kala wareegay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda wareejinta oo ka dhacday xarunta gaadiidka booliska oo ay ku sugnaayeen Wasiiru Dowlaha xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Taliyaha Nabad Sugidda Gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Wuxuu xafiiska Ra'iisul Wasaaruhu ku wareejiyey saddex neef oo geel ah, halka Wasaaradda Tamartu ay ku wareejisay laba neef oo geel ah, kuwa oo loogu talagalay ciidanka xasilinta amniga caasimadda. Wasiiru Dowlaha xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Maxamed Cabdulaahi Faarax oo xoolahan ku wareejiyey Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa ka hadlay goobta.
Awrtan ama maaragtay xoolahan aad gadaasheena ka muuqda oo loogu talagalay abaalmarin iyo qadarin lagu qadarinayo ciidankii ka howlgelayay ama ka howlgala sugidda caasimadda, amniga caasimadda iyo gobolka Banaadir, oo runtii shaqooyin wanaagsan oo aad u qiimo badan qabtay muddadii hadda maaragtay laba kacleyntu ay jirtay iyo bishii Ramadaanba. Mudane wasiir, ku soo dhowaada, naga guddooma saddexdan neef oo geel ah oo xafiiska prime ministerka maaragtay insha Allah uga qayb qaateen abaalmarinta ciidanka.
Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno insha Allahu tacaala, annaga ah Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha, soo jeedintii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo maaragtay ansixintii iyo ogolaashihii golaha wasiirada baaqi maalin dhaweeto ee ahay in ciidamada maaragtay la dhiirigeliyo, loo xoolo qalo. Dabcan waxaa garabkayga midig taagan wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, Wasiir Xagaa, oo aad wada garanaysaan. Dabcan geelan ayaan wareejin doonaa insha Allahu tacaala, isagoo aan iyadoo aan u malaynayo kolley asaa sheegi doona inaan wasaaraddii labaad nahay ee laga guddoomo geela. Geelan dabcan waxaan ugu talagalnay in aan ku dhiirigelino ciidamada, ay dhiirigelin u qaataan. Waa dhiirigelinta ciidamada, waa niyad jebinta kuwa naga soo horjeeda ee maaragtay qaabta daran, waa abaalmarintii. Kolley qayb ka mida ma wada ahane ciidamada qoraxda iyo qobaha taagan ee in badan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Cali Xagaa ayaa xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo Wasaaradda Tamarta uga mahad celiyey sida ay u fuliyeen ballanqaadkii horey u sameeyeen, isaga oo wasaaradaha kale ugu baaqay inay doorkooda qaataan.
Wasaaraddii waxaad noqoteen labaad ee ka soo jawaabta ama fulisa go'aankii golaha wasiirada. Waa aad baan iniga mahad celinaynaa. Koobkii kaalinta labaad baad ka gasheen, aad baad u mahadsantihiin. Wasaarado badan oo inaga tun weynaa baad ka soo hormarteen. Waa adigay wasiirkaagaba aad iyo wasaaradda dhammaanteed aad baan ugu mahad celinaynaa. Hawshan way sii socon doontaa. Waxaan ugu talagalnayna waxa weeyaan inaanu tusno ciidamada mujaahidiinta ah ee naftood hurayaasha ah ee u guntaday in ay dalkooda dhiiggooda iyo naftooda u huraan. Qayb ka mida ma wada gaadhin weli. Mujaahidiintu meelo badan bay dalka dagaal ka wadaan, laakiin gaar ahaan magaalo madaxdii oo ah maskaxdii dalka, ciidanka amnigeena sugaya inaanu tusno waa wax aada u yar, laakiin waxa weeyaan haddana waa wax aada u weyn. Waxaa kaalin saddexaad galay oo markii saddexaad la soo gaadhsiiyey saddex neef oo aad gadaasha ka aragtaan oo geela xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Ujeeddada aan u samaynaynaa waa inaan dhiiri gelino ciidankeenna, waa inaan tusno inay xukuumaddu garab taagan tahay, waa inaan tusno inay shaqada ay hayaan tahay mid waajib ah oo qarankooda ay u qabanayaan, waa inaan tusno guusha ay gaadheen inay shacabka Soomaaliyeed ka markhaati kaceen.
Ugu dambeyn, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa shanta neef ee geela ah isla goobta kula wareejiyey taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Korneel Cali Cabdi Mahad Alla.
Shaqaa naloo diray, shaqadeenaan qabanaynaa. Hadda wixii kaleeto qarankeennu meeshuu naga taagan yahay, ciidanka meeshuu ka taagan yahay, daryeelkayna sii jiraan iyo waxay noogu sii daraanna waa aragnaa. Aad aad u mahadsan tahiin, wasiir. Waana sugaynaa wasaaradaha kalena, waan sugaynaa shacabkeennana abaalmarin intaas kasii badanaan ka sugaynaa. Waa mahadsantihin tacaala yidhahda. Waxaan idinka guddoonnay saddexdaas geela oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ku soo xusuustay ciidankiisa amniga gobolka Banaadir. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Innagana waxaad nagula dardaarantay waa fulinayna.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.